Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Akhtar Axmed Xaashi. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo si adag uga hadlay ficilkii ay samaysay Israa'iil, dabadbaxyo lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, qaar ka mid ah isimada Puntland oo taageeray midnimada Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan, hase ahaatee waxaa kasoo horeeya qadaro adeega bulshada ah.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay ficilkii ay samaysay Israa'iil. Waxaa faahfaahinta warbixintan inoo haya wariyaheena Sayid Cali Taatiko.
Ninkii kala saar lahow, ninkii kala socwadow, ninkii si xun u fakarow, aday taladii ku seegto sidaad moodaysa maahee. War hooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Erayadaas iyo weliba khudbad xasaasiya oo farriin adag loogu dirayo dowladda Yuhuudda Israa'iil ayaa halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya uu ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona si adag ula hadlay islamar ahaantana farriin xooggan u diray dowladda Yuhuudda Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dhulka Soomaaliya qayb yar oo ka mid ah aanan dhinacna loo goyn karin, isla mar ahaantaana ay lama taabtaan tahay midnimada Soomaaliya.
Ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah oo ay hami geli doonto maanta Iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu fariin u diray madaxda Somaliland, isagoona ooga digay in Israa'iil ay qayb ka mida Soomaaliya ka samayso dilalkii iyo weliba dhibaatooyinkii ay ummadda muslimiinta ee ku nool Falastiin iyo weliba guud ahaan dunida ay ugu geysatay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wada hadal macno leh lala galo maamulka Somaliland. In Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si aada uga hor yimid ficilka ay qaaday dowladda Yuhuudda ee Israa'iil, iyagoona sheegay in marnaba laga gorgortami karin midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamar ahaantaana ay shacabka Soomaaliyeed u midoobi doonaan sidii ay isaga qaban lahaayeen cid kastaoo ku soo xadgudubta midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Gobollada waqooyi, walaalayaal, waxba inii tari maayo ninkii laayay islaamka, adigana kuu fali maayo beere, yuuna wuxuu kaaga abuurin dhulkaaga. Xorriyadda ixtiraafka aad rabtaan wuxuu yaallaa Muqdisho, Soomaali buu dhex yaallaa, waa walaalihiin. Waxaad tabanaysaan madaxweyne wuxuu fidiy horena u fidsanayde, caano jilaal cambacambuu bidaaye, waxba israa'i ha ka raadsanina yuhuud iyo shaydaane, ugu yimaada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan si adag runtii u cambaaraynaynaa go'aanka ay Israa'iil si rasmi ah ugu dhawaaqday inay aqoonsanayso waxa loogu yeero Somaliland. Tallaabadan waxay tahay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Khudbaddan xasaasiga ahayd ee dhinacyada badataamanaysa, islamar ahaantaana farriinta xooggan ee midnimada ummadda Soomaaliyeed uu madaxweynaha ugu diriyey dowladda Yuhuudda ee Israa'iil ayaa waxa uu ka horjeediyey labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saacalitaatiko, SBC, Muqdisho.
Dabadbaxyo lagu taageerayo aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa faahfaahinta warbixintan inoo haya wariyaheena Warsame Laacdheere.
Isu soo baxan ballaadhan ee ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa ee Hargeysa Stadium ayaa lagu taageerayay aqoonsigii Somaliland ee ka heshay maalnimadii Jimcadii dowladda Israa'iil oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada kadib markii ay Somaliland ka gooday jamhuuriyaddii laysku oran jiray Soomaaliya 18-kii Mey 1991-kii. Dadkan soo baxay ayaa lulayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna soo bandhigayeen dareenkooda farxadeed ay ku taageerayaan aqoonsigan Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil. Mas-uuliyiin xilaal kala duwan.
Duwan ka haya ayaa shacabka khudbado dhinacyo badan taabanaya uga jeediyey garoonka Hargeysa Stadium, waxayna fariimo ugu direen dowladda Soomaaliya. Geesta kale, waxay shacabka ku wacyigeliyeen inay ilaashadaan nabadooda, waxayna shacabkan u soo jeediyeen khudbado la xidhiidha muhiimadda aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland uu u leeyahay.
Qofkii iyo dadkii arkaa wax khalkhal gelinaya dowladnimadeenna, midnimadeenna, walaalnimadeenna, wadajirkeenna, inaynu meel soo wada jeedno. Waxaynu u baahannahay inaynu sharciga ilaalino.
Waxaan idin leeyahay, waxa laynagu soo dhex tuurayo ee odhanaya Israa'iil, Carab oo dhammi Israa'iil bay xidhiidh la leeday. Innagu maalintaynu ayna ictiraafeen ayaa ay Israa'iil ay la dhaliilaya. Maaha ujeeddadu sidaa, waa Somaliland nacayb. Israa'iil iyo innagu diinta iskumaynu darsan. Israa'iil diinteenna may qaadan, innaguna diinta Israa'iil baynu qaadan, laakiinse lakum diinakum weliya diin baynu kala nahay.
Walaalayaal, madaxweynaha waynu ku hambalyaynaynaa dadaalkaa dheere uu galay ee muddada sanadkaa ugu jiray inuu ictiraafka ku keeno. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa dowladda Israa'il. Walaalayaal, 34 sannadood waa midhihii samirkeenna weeye. Waxaa maanta aynu taagannahay waa adkaysigii aa lahaydeen weeye, waa ka goonaashihii inay madax bannaan maruun aragno dadaalkeennu ahaa weeye ayaynu saaka u taagannahay. Walaalayaal, aad iyo aad baanu idinku hambalyaynayaa waddada dheere aynu soo marray iyo adkaysika aynu u yeelannay inaynu 35 sannadood dhadhow aynu u adkaysanaynay, u soo sabraynay, u hawlgelaynay, midnimo iyo wanaag muujinaynay oo caalamku ay la macaamili karaan inaynu muujinaynay. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaya. Saaka waxaynu taagannahay imtixaankii u weynaa baynu taagannahay. Dowladdaad kuwii labayn lahaa ama saddexayn lahaa ama afrayn lahaa baynu sugaynaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikha, waa maalin ku qormaysa buugagga taariikhda adduunka. Shacbiga reer Somaliland wuxuu muujiyey kalgacayl, wuxuu muujiyey midnimo, wuxuu muujiyey wadajir, wuxuu muujiyey inuu qadiyaddiisa meel uga soo wada jeedo. Waan ku bogaadinayaa shacbiga reer Somaliland, waan bogaadinayaa saxaafadda Somaliland. Codka shacabkiinna sida u qaadeen, sida dunida ugu gudbiseen, midnimadooda sida u muujiseen iyo halkaa gaadhsiiseen, aad iyo aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa saxaafadda Somaliland. Waa mahadsantihiin, xilkiinnii baa gudateen, baa qaadeen. Waxaan rabnaa inaa halkaa ka sii waddaan. Waxaan bogaadinayaa qof kasta oo reer Somaliland ah oo u taagan inuu ku farxo, mideeyo, ka shaqeeyo qarannimadiisa. Waa waxa aynu wada leenahay, waa waxa inaga dhexeeya, waa waxa ay tahay inaynu u wada taagnaanno. Maanta halkan waxaynu uga mahadnaqaynaa oo aynu isugu soo baxnay farxaddeenna kasakow waddanka Israa'il oo noqday waddankii koowaad ee dunida aqoonsada ee yaqiinsada inaynu noqonno waddan xor ah oo xaq u leh inuu sharciyadda uu dunida ku leeyahay helo. Waa mahadsantihiin baan leenahay Israa'iil. Israa'iil waxa aan ka wada shaqaynaynaa dhaqaalaheenna siduu kor ugu kici lahaa. Waxaan ka wada shaqaynaynaa oo Israa'iil aynu ku naqaanaa inay aad iyo aad ugu fiican tahay wax soo saarka iyo biyaha. Waxaan doonayaa dadkeenna iyo dunidaba inaan u sheego imaanshiiyaha iyo aqoonsiga Israa'iil inaanu ahayn mid fidno abuuraya, inaanu ahayn mid colaad keenaya, inaanu ahayn mid cidnaba dhibaato u geysanaya. Soomaali kale dhibaato uma geysanayo, Carab dhibaato uma geysanayo, cid kalena dhibaato uma geysanayo. Halkani waa nabad, nabad bay ahaanaysaa, nabad bay u taagantay, nabaddaasaynu ku suntanaanaynaa. Soomaaliya maanta inaan halkan uga diro, walaalayaal, oo wax badan oo xun shacbigan dhibaato fara badan baa u geysateen. 30 sannadood baa xaqoodii hor taagnaydeen oo lagu dhibi karo oo cunaqabatayna baa istidhaahdeen ku maydkoodii baa diideen in dabadda laga soo qaado oo la keeno. Waar maanta fakara, Taariikh cusub abuura. Waar maanta fakara, taariikh cusub abuura. 6 milyan oo Somaliland naxliyo cuqdad cusub ha ku abuurina. Nacayb Soomaalinimo, nacayb Soomaalinimaha gelinina. Colaadayadu walloydan waxba idiin taraynin, walloydan waxba ka faa'iidaynin, walloonayna meel idiin qaadaynin. Been baa sheegaysaanoo Soomaali jacayl idinkama aha. Haddaad Soomaalinimo jeceshihiin, nabadda dhexdiinna abuura, dad noqda, idinku dhexdiinna ka midooba, dowlad dhista. Inagoo walaalaahoo laba dowladooda aynu isgarabsanno, caalamka ka mid noqonno. Laakiin noolaan maysid, jiri maysid, joogi maysid, yeeli mayno. War miyaa yeelaysaan? Shacbiga reer Somaliland yeeli maayo. Fariinteyda ugu dambaysa waxaan u dirayaa shacbiga reer Somaliland. Shacbiga reer Somaliland, mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihin. Istaagga qarannimadiisa, qarannimadiinna siiseen waa ku mahadsantihin. Waxaan idinka codsanaynaa ina booliiskiinna iyo ciidamadiinna amniga aad la shaqaysaan, si kaliya laaba ula shaqaysaan. Beenaalaha laynagu soo dhex tuuro idinku ka mas-uul noqotaan, xogta booliiska u keentaan, amniga aydun ilaalisaan, gacmihiinna aydaan ku qaadanin, cidna aydaan waxba yeelin, laakiintiise booliiska iyo hay-adaha amniga aydun u soo gudbisaan. Maanta aqbali mayno qof halkan jooga, magacu doona ha sitee, inuu ka soo hor jeesto qadiyadda Somaliland. Xaquma laha qofnaba inuu ka soo hor jeesto waxa 6da milyan ee reer Somaliland ay doonayaan. Xukuumaddana waajib baa ka saaran qofka ka soo hor jeesta inay tallaabo ka qaado. Waa u digaynaa, waa u sheegaynaa, qofowna kama soo hor jeedsan kartid waxa 60-kaa milyan, 6-daa milyan ee reer Somaliland ay u taagan yihiin, waxay cadceeddaa ugu soo baxeen, waxay dadkoodu u dhinteen, waxay u soo rafaadeen, waxay 34-ka sannadood ay u soo taagnaayeen. War ninka maanta ka soo hor jeesta ee inala joogaa muxuu doonayaa? Muxuu rabaa? Muxuu u taagan yahay? Kaas waynu iska qabanaynaa, xukuumaddaana tallaabo ka qaadaysa.
Israa'iil waxay ka mid tahay dowladaha adduunyada ugu magaca weyn leh oo ugu awoodda badan leh. Waxaannu leenahay waa mahadsantiin. Cid allaale ciddii kale ee cilaaqaad wanaagsan aynu la yeelanayna diyaar baynu nahay. Somaliland aqoonsigeedu cid ay cadaawad u haysaa ma jirto. Iminkaba jiiraankeenna walaalnimo, ixtiraam iyo wada shaqan baynu ku wada nool lahay, waana ku dhowraynaa, waana ku ixtiraamaynaa. Ciddii iyadu inu colaadinaysa, colaadda iyada waxay ku faa'idaysaa ku faa'iido. Innagu adduunyada waxaynu kaga qayb gelaynaa dad shacbiga oo isogol oo wanaagsan oo midnimo iyo adduunyada inay wax ku soo kordhiyaan la doonaayo. Waxaan idinku adkaynayaa mar labaad inay ilaalisaan midnimadeenna oynu u midowno sidaa quruxda badan lagu soo baxdeen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah isimada Puntland ayaa taageeray midnimada Soomaaliya. Waxaa warbixintan inoo faahfaahinaya wariye Maxamed Dhaashane.
Deney iyo Axmed Madoobe, waxba ha isqarinina. Shacabka Soomaaliyeed indhahay inigu hayaan. Waxaa layniga sugayaa warcad inaad dadkiinna raacdaan ood la dareen noqotaan oo diiddaan midnimada Soomaaliyeed ee lagu soo duulay iyo dalkeenna la kala googoynaya, cadowga weliba adduunka cadowga ugu xun uu ku soo duulay uu rabo inuu badaheenna intuu fadhiisto waxa weeye ina go'doomiyo. Inaad ka hadashaan baa layniga sugaya. Haddaad taa samayn weydaan.
Waa Puntland iyo Jubbaland, waa inaad iska qaataan cambaartan, waa inaad ka hadashaan mowqifkiinna ah, inaad dhahdaan annagu waxaan ku mowqifnahna Yuhuudda maya ma ahine, waxaan ahnay midnimada Soomaaliya kala qaybi mayna. Xasan dalka asaga keligiisa ma lahane, waa wada leedihiin. Waa inaad mowqifkiina caddeys.
Leeyahay iska horwareejiya Deni, iskaga horwareejiya sida Soomaalinimada ah oo dadnimada leh oo yacni laydigu yaqiin kartidiinna.
Madaxda mucaaradka iyo dowlad goboleedyada dalka sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari ayaa go'aan ka qaatay tallaabadii ama go'aankii ay ku dhawaaqday maamulka Yuhuudda ee Israa'il, iyagoona si cad u difaacay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ka dhiidhiyey go'aankii ka soo yeeray Israa'il ee ku aadanaa aqoonsiga Somaliland. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ilaa iyo haatan ka hadlin go'aankii ka soo yeeray maamulka Israa'il ee ku aadanaa In Somaliland ay u aqoonsadeen dalka madax bannaan Soomaaliya. Madaxda mucaaradka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa go'aan ka qaatay falkii wuxuushnimada ahaa iyo go'aankii foosha xumaa ee ka soo yeeray maamulka Yuhuudda Israa'il ee ku aadanaa in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya, iyadoona sidoo kale isku aragti ka noqday midnimada iyo madax bannaanida dalka. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ilaa iyo haatan ka hadlin arrinkaasi iyo go'aankii maalinkii Jamcada ka soo yeeray maamulka Yuhuudda ee ku aadanaa in Somaliland ay u aqoonsadeen dalka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba shacabka caasimadda siday u arkaan aamusitaanka ay ka aamuseen Puntland iyo Jubbaland go'aankii ka soo yeeray Israa'il? Waxay ku go'an yihiin Israa'il.
Horta wakhti xaadirkan maanta aan joogno, maalin la kala leexdo iyo maalin la kala hadho iyo maalin siyaasad baan isku diidannahay loo kala hadho maaha. Maanta arrinta dhacday waa arrin Soomaali oo dhan taabanaysa, jiritaankii Soomaali taabanaysa, midnimadii Soomaali taabanaysa. Cid kasta oo Soomaalinimo ay ku jirto, in uun damqasho damiir Soomaalinimo ku jiro, horta maanta maalin au ka aamusa maaha. Ka ugu yari inuu warqad qoraala soo saaray ahayd oo kaga hadlo oo yidhaahdo maxay ahayd anay arrintaas waan ka soo hor jeednaa, waanan diidannahay, mana oggolaanayno, mana oggolaan doonno inay yidhaahdaan bay ahayd. Laakiinse waan ka xunnahay inay labadii maamulee aan islahayn wayba ugu tunka wen yihiina siyaasadda Soomaaliya, iyagaa jaangooye aan lahayn, inay maanta dalkii iyo dadkii ay ku faanayeenee Soomaali ahaa oo dhaawac ku dhacay oo waxa weeye lagu soo duulay oo midnimadii Soomaaliyeed la burburinaya inay ka aamusnaadaan oo indhaha ka fiirsadaan waa nasiib darro ku dhacdaan leehay. Marka dee haddii ay ka hadli waayaan oy dadka Soomaaliyeed tabashada ay qabaan ay ku diidan yihiin duulimaadka lagu soo duulay dhulkoogii ay iyaguna qayb ka noqon waayaan, waxay dee noo caddaynaysaa inay raalli ka yihiin burburka Soomaaliyeed iyo kala iyo kala gogoosiga Soomaaliyeed inay raalli ka yihiin iyay noo caddaynaysaa. Marka waxaan u sheegaynaa Deney iyo Axmed Madoobe, waxba ha isqarinina, shacabka Soomaaliyeed indhahay nigu hayaan. Waxaa layniga sugayaa warcad inaad dadkiinna raacdaan ood la dareen noqotaan oo diiddaan midnimada Soomaaliyeed ee lagu soo duulay iyo dalkeenna la kala googoynaya, cadowga weliba adduunka cadowga ugu xun uu ku soo duulay uu rabo inuu badaheenna intuu fadhiisto waxa weeye ina go'doomiyo. Inaad ka hadashaan baa layniga sugaya. Haddaad taa samayn weydaan, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay inaad raalli ka tihiin ood shaqadaa qayb ka tihiin baan annaku iyaan inagu tirinayna. Marka si deg dega waa inay arrintaa uga hadlaan madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo inta la joogtay, waa inay si deg dega uga
Dare ugu aamusan yihiin. Mar haddii midnimada iyo gobnimada Soomaaliya lasoo daabto, waxaa fiican inay qof kastoo Soomaaliya ka hadashay, iska dhaaf inay maamul goboleed ka hadashay, xataa shaqsi shaqsi inaan u hadalnaa fiican. Marka waxaa fiicnaa lahayd, Yuhuud waxay soo xadgudubtay dhulka Soomaaliya, soo bareertay, waxay leedahay weliba waxaa si qasabaa ku qabsanaa. Marka waxaa fiican intaa gurigaada lagu imaan lahay in adiga ka hor tagtaa fiican. Maamul goboleedka Puntland iyo kan Jubbalandbo inay la saftaan maamul goboleeyaasha kale iyo dowladda Soomaaliya aani kula tali lahay, saasaanay la fiican.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo dowlado fara badan oo Soomaaliya la saaxiib ayaa meel adag iska taagay warkii ka soo yeeray Israa'il ee ku aadanaa in Somaliland ay aqoonsadeen dalka madax bannaan Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si adag uga carooday, dowladda Soomaaliyana meel adag ayay iska soo taagtay warkii ka soo yeeray maamulka Yuhuudda ee Israa'il. Cabdinuur Bashiir Cali, SBC Somali TV, Muqdisho.
Laakiin waxaa meeshaani weli calaama su'aal saaran tahay waa Puntland iyo Jubbaland. Waa inaad iska qaadaan cambaartan, waa inaad ka hadashaan mowqifkiina ah inaad dhahdaan annagu waxaan ku mowqifnahnay Yuhuudda. Maya, ma ahine, waxaan ahnay midnimada Soomaaliya kala qaybi mayna. Xasan dalka asaga keligiisa ma lahane, waa wada leedihiin. Waa inaad mowqifkiina caddaysaan. Waa Axmed Madow baan la hadlaa, waxaan kaloo la hadlaa Daniyaan la hadlaa. Mowqifkiina 24 sac gudahooda kaga soo jawaaba fariintan.
Waxaan idin leeyahay iska horwareejiya Deni, iskaga horwareejiya sida Soomaalinimada ah oo dadnimada leh oo yacni laydigu yaqiin kartidiinna iskaga horwareejiya. Haddaad la aamustaan oo Deni wuxuu wada aad aamustaan, dee berri iskama wareeji doontaan. Ogaada, berri markay Yuhuudu meeshaa soo degto ay soo duqeeyaan nimanka la yidhaahdo Kurdiyiinta, idiga wareega maayaan. Marfac la soo tuurana ma yaqaana kanaa loo rabay iyo kanaa loo rabay. Innagaa dhib aragnay, qarax aragnay, broblem aragnay, wareer aragnay, geeri aragnay. Walaalayaal, dad nabada oo nabad ku noolaatiin. Dabkii Muqdisho lagu hayaa wax loo gudbiyey xaggiina loo soo taraarayay, waana xaqiiq la been kama dhibcaana. Marka ama dabkaas ku aamusa markuu idigu dhacaad ka calaali doontiin, ama hadda Deni iska horwareejiyo si ay aad u gaartaan aayihiinna ood ilmihiinna u badbaadsataan diintiinna Islaamka oo saliifka ah oo muslimnimada ah oo Ummadda Nabi Maxamed ka soo gaarna Ilahay gudihiisa xagga saad u hagtaan. Maxaa soo heray ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe? Axmed Madoobe dee waaba nin hadda dictator wey. 15 sano uu haystaa hal maamul. Inta meeqa maamula soo martay maamulada kale? Intaas dowladda dhexe saddex maamulaa soo martay. Sheekh Shariif uu la kowsaday, Xasan Sheekh uu la kowsaday, Farmaajo uu la kowsaday, Xasan Sheekh mar labaad afar maamul oo meeshaa fadhiya ninkaas. Ninkaasu marka waxaa weeye gacanta waxaa la tuuginimo barataa, haddii gacanta laga gooyo gumidkeeda dhaqaaq. Ninkaas shacabka Puntland, Jubbaland inay iska horwareejiyaan mooyaane, asiga hadalka ma rabno.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa si adag uga carooday, dowladda Soomaaliyana meel adag ayay iska soo taagtay warkii ka soo yeeray maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. Cabdinuur Bashiir Cali, SBC Somali TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah isimada Puntland ayaa taageeray midnimada Soomaaliya. Waxaa warbixintan inoo faahfaahinaya wariye Maxamed Dhaashane.
Qaar ka mid ah isimada Puntland ee ku sugan magaalada Garowe oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid Maxamed Garaase, oo ay qeyb ka yihiin Ugaas Cumar Geele Maxamed, Suldaan Ciise Maxamed Ciise iyo Ugaas Faarax Cabdi Samatar iyo Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax, ayaa maanta waxa ay shir ku qabteen magaalada Garowe, iyagoona ku taageeray midnimada ummadda Soomaaliyeed kana soo horjeestay go'aanka ay waddanka Israa'iil ku aqoonsatay inay dowlad rasmiga tahay Somaliland. Dhanka kale, isimada ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxda Puntland in ay jawaab ka bixiyaan aqoonsiga Somaliland oo ay caddeeyaan mowqifkooda ah in ay Soomaaliya taageersan yihiin iyo midnimadeeda iyo in ay gooni goosadka Somaliland iyo aqoonsiga la siiyey ay taageersan yihiin.
Laakiin nin warqad yaroo saxiixa ku yimi si fudud buu isaga tegi karaa. Geerida waa loo siman yahay, laakiin masabkan ka hadlaya Puntland Soomaaliya waxaanu leenahay sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo wadajirkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo diinteeda iyo qiyaadadeeda iyo xuduudaheeda bay ka shaqaynaysaa, iyadayna raalli ku tahay, iyadayna ku midaysan tahay. Wax la kala googooyo oo Soomaaliya ahna raallina kama nihin, mana aqbali doono. Hadda waxarkaa aanu leenahana waxaanu rajaynaynaa inuu si runa ku hergalo.
Siday isimada u sheegeen, ugaaska iyo suldaanka u sheegeen, annagoo ku hadleyna codka isimada Puntland intayada joogta magaalo madaxda Puntland Garoowe, waxaan halkan rabnaa inaan fekerkayaga iyo mabda'a aanu ka aaminsannahay xaaladaha soo kordhay inaan halkan ka caddayno. Marka koowaad, waxaan cambaaraynaynaa oo si dheer oo cod dheer ku cambaaraynaynaa oo diidannahay oo ka soo horjeednaa faragelinta maamulka Yuhuudda oo iyadaba aan la aqoonsanayn oo xaydaanka ku jirta xiran, ee gardarrada iyo gaboodfalka badanna adduunka Islaamka ka geystay, inay faragelin ku sameeyaan Soomaaliya oo gobollo ka mida ay yidhaahdaan waxaanu ka dhisaynaa dowlad gooniya. Baanu diidannahay, waa ka soo horjeednaa, waa cambaaraynaynaa, annagoo ogeysiinaynaa dhammaan beesha caalamka, dowladaha Carabta, Jaamacadda Islaamka, Midowda Africa iyo maxaanku idhaahdayey maamul goboleedka IGADba.
Intayada hadda Garowe joogta maanta halkaanaanu fadhinaa, waxaanu u fadhinaa qadiyadaha waxyaalaha cusub oo ka soo kordhay dalka Soomaaliya inaanu ereyga iyaga ka nidhaahno baanu u fadhinaa. Haddee wax kale maaha erey. Marka hore waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee, waxaan maqlaynay Yuhuud baa ku talisay in Soomaali la googooyo oo qurubba meel loo jaro. Yuhuudi haddee waanu nagamana badnaa, haddaanu deris nahayna way iska celin lahayn oo isma naqaane, dhagahaanu iska maqalnay, way iska celin lahayn haddaanu deris nahay. Nin walba meeshiisa waa ka hadli karaa. Marka waxeedu waa iska hadal baanu leenahay marka koowaad. Marka labaad, ummadda Soomaaliyeed oo muslimka 100%-ka waxaan u sheegaynaa: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaaraa xataa tatabica millatahum, qul ina huda llaahi huwa alhudaa walain itabacta ahwaahum min bacdi maa jaaka min alcilmi inaka idan la min aldaalimiin.
Marka labaad, waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed Meelay joogaanba oo codkay uu gaarayo oo na maqlaya, waxaan leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, isimadii iga horreeyey baa ajandihii aan halkaan ugu nimid siduu ahaa uga warramay. Ujeedkiisuna uu ahaa inaanu dadka la wadaagno ama ummadda Soomaalida la wadaagno dareenka ay qabaan oo maalmahan basharqantooda socotay, dalkii in la rabo in la kala jaro, ummaddii in la rabo in la kala geeyo, dhibaatooyinkii hore ay qabeen kuwo kale oo ka xoog badan ayna ku soo wajahan yihiin. Dalkeenna Soomaaliya waa dal yaroo kooban, dadkeennuna waa dad yaroo kooban, waa dad isku mid ah, walaalo ah, ehel ah, Islaam ah, qaraabo ah.
Yuhuuday ama Israa'iilay, dalka iyaga Soomaaliya la yidhaahdaa, haddaad istiri xoogaa way laalaadaan ama 30 sano dowladooda xoogaa daciif ahayd, maahin sidaad moodeen. Waxaan nahay dowlad awood leh, waxaan nahay dad awood leh, waxaan nahay dad diintooda iyo dalkoodaba difaacan kara. Saasaan nahay. Dowlado idinka waaweyn oo idinka xoog badan baa hadda kahor intay kusoo duuleen faramaraan kaga baxay oo khayr ka heli waayey.
Maxamed Baashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo si adag uga hadlay kala qaybinta dhulka Soomaaliyeed ayaa taageeray midnimada Soomaaliya.
Bayaanka Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed ee ku saabsan aqoonsi beenaadka gumaystaha Israa'iil u fidisay maamulka Somaliland. Muqdisho, Soomaaliya. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa'a huma laa tunsaruun. Suuratu Huud, aayadda 113. Hordhac. Midowga Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed, iyagoo ka duulaya waajibaadkooda diineed ee ka saaran ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca qiyamka Islaamka, waxa ay isugu yimaadeen kulan ay ku gorfaynayeen xadgudubka cadowga Yahuudda. Dood dheer iyo falanqayn kadib, waxa ay soo saareen oy soo saarayaan bayaankan ay kaga hadlayaan tallaabada halista ah ee lagu sheegay gumaystaha Israa'iil uu ku aqoonsaday maamulka Somaliland. Tallaabada halista ah ee gumaystaha Israa'iil uu ku sheegay inuu ku aqoonsaday maamulka Somaliland, taas oo si toos ah u taabanaysa midnimada qaranka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada ay soo saareenna waxa ay kala yihiin: kow, midowga golayaasha culimmada Soomaaliyeed waxay si cad oon mugdi ku jirin u caddaynayaan diidmadooda buuxda ee ay ka qabaan faragelinta iyo duulaanka qaawan ee gumaystaha Israa'iil uu ku soo qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo caqiidadooda. Laba, midowga golayaasha culimmada Soomaaliyeed waxa ay caddaynayaan in shareecada Islaamku waajibisay ilaalinta midnimada ummadda muslimiinta ah, ayna waajib diini ah muqaddasa tahay in laga hortago kala qaybsanaan iyo faragelin shisheeye, gaar ahaan midda ka imaanaysa cadowga sida joogtada ah u gumaadayo, u barakicinayo, uguna xadgudbayo walaalaheen reer Falastiin, walaalaheen muslimiinta ah ee reer Falastiin, isla markaana ku takrifalaya sharafka masjidka barakaysan ee Baytulmaqdis. Saddex, aqoonsi beenaadkan Waxa uu albaabka u furayaa hirgelinta waxa loogu yeero mashruuca Abraham ama diinta Ibraahimiyada, kaasoo ah samaynta iyo dhoodhoobidda diinbeenaad cusub oo lid ku ah caqiidadeenna Islaamka ee toosan. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qodobka afraad, ujeeddada dhabta ah ee sahyuuniyadda ee tilaabadan dhalanteedka ah ugu dhiiratay waa in la wiiqo kaalintii taariikhiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ku lahayd difaaca Kacbada sharafta leh iyo labada xaram iyo marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab iyo ka hortagga cadow kasta oo weerar ku ah. Qodobka shanaad, Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka feejignaadaan adeegsiga, faafinta ama taageeridda halkudhegyada, astaamaha iyo calamada ay leeyihiin cadowga sahyuuniyadda, maadaama arrintaasi ay si cad uga hor imaanayso axkaamta iyo qiyamka diinta Islaamka. Qodobka lixaad, sidoo kale Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqayaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, muxaafid iyo mucaaradba, inay muujiyaan bisayl siyaasadeed iyo mas-uuliyad qaran, una midoobaan difaaca midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu garab istaagayo dowladda Soomaaliyeed dadaalada diblomaasiyadeed iyo tallaabooyinka sharciga ah ee ay ku difaacayso qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waatiicu Allaha waatiicu rasuula wa uli lamri waatiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba.
Waa tahay daawadayaal, gebi ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii aad kala socoteen telefishinka SBC, xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Akhtar Axmed Xaashi. Aniga iyo saaxiibadii gala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla.